Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan oo wanaagsan ee dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share noo saara. Asxaabay, wadadii ayn ku gaadhi lahayn 2000 oo subscribe ayaynu cagta ku haynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bishan inta aanay dhammaan inaad gaadhsiin doontaan. Soo wada dhawaada asxaabay. Caawa haddii aad aragteen Raxmo oo sidaa u taagan, waxaan wadaa muuqaal waalidiisa iyo xaraamaadkiisa wata. Haddaba asxaabi, waxaan idinka dabageynayaa dhacdooyin xiise leh, waxyaaba aniga iga qosliyey oon jeclaan doono inay idinkana idinka qoslin doonaan. Marka maxaan idiin wadaa asxaabi? Waxaan idiin wadaa, horta social media wuxuu noqday meel, maxaa la yidhahdaa, qof kastaa wuxuu doono uu la imaado. Maalin dhaweyta wayn ogeyn, fanaanada Deeqa Afro ayaa waxaa dhacday iyadoo madal ka heesisa, madashii waxaa ka raacay waxyaabo aynaan filinayn ayaa meesha ay kula kulantay. Islaan dhan baa soo carartay, islaantii baa la doonatay gacmaha faraha dabadeedii. Arrinkaas wuxuu noqday arrin viral ah oo dhammaanba social media ka gilgilsiiya. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa muuqaalka iyo muuqaalo badan oo aad iyo aad idiin xiisa gelin doona. Let's go. Haddii muuqaalku dheeraado, waxaan kaa rajeynaya inaad wada dhammaystirato muuqaalka. Siduu aniga iiga qosliyey ayuu adigana kaaga qoslinaya, waan hubaa. Soo wada dhawaada asxaabey. Muuqaalka waxaan ku leeyahay like garee, share garee. Channelku ayaa mii ugu dambeeyey aad buu u hooseeyaa. Waxaan rajeynayaa inaad like iyo shareta aad iigu dadaali doontaan. Soo wada dhawaada. Markaa asxaabi, waxaan iska wada bilaaban doonaa muuqaalada funnyga. Idinkana xaggan aan idiin soo saari doonaa, haddana xaggan aan idinka dhegeysiin doonaa. Let's go, daawasho can wanaagsan asxaabi. Waan iska bilaaban doonaa muuqaalada aniga iga qosliyey, idinkana waxaan rajeynaya inay idinka qoslin doonaan. Marka idinkana xaggan aan idiin soo saaraya, laakiin waxaan idinka codsanayaa asxaabi, channelku aad buu hooseeya, like gareeya, share gareeya, siina faafiya barnaamijka. Soo dhawaada. Islaantu intay soo carartay ay inantii dhanay dabada farta ka gelisay. Horta wallaahi anigu barnaamijka markaan arko xaqiiqatan caadi baan ugu qoslaa, waayo qof dhan oo maanta meel saa intuu iskaga taagan yahay intuu soo carara saa la yidhaahdo. Bal barnaamijkaas wallaahi waa barnaamij iga qoslay. Waxa soo carartay gabadh baa xagga dambe kaga soo carartay markay islaantani falkan samaysay, inantan dabada farta ka gelisay. Islaan baa bartaa ka soo carartay wada xijaaban. Islaantii baa dareentay inay inantani khajilsantay oy dareentay, maxaa la yidhaahdaa, dee dhacdo ay dareensan tahay. Waayo dee qof dhan oo adigoo madal dhan taagan oo welibana qof caana intuu qofkii soo cararo waa waxyaabo mamnuuca weeya. Gabadhii baa laabta gelisay. Laga yaaba qofkaasi dee dareenku markaa, maxaa la yidhahdaa, dareemayay inay ahayd dareen waaliya. Waayo qof dhan oo isagoo madal iska taagan waxyaabaa lagu sameeyey waa iska dareemi kartaa qof kastoo adiga iska soo qaad. Haddaba islaantii baa waxa dhacday, waa la keenay, madal baa la keenay. Waxa lagu uri, waaba gabadhan waad ka khaldanayde, raaligeli madal horteeda. Bal dhegeysta iyadana.
Waa habaryartay. Marka waa gabar.
Gabadhay dhanadee farta ka gelisay waxay noqotay Deeqa Afraha baryarteed.
Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan ma kala jeceliye. Muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay. Khaladna way samaysay, way dhacday. Si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigayga baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin. Laakiin sharaftaydi intii laga ugu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow bay deeqdaa. Waxaa la yidhi bini'aadamka bilisna waxaa la yidhi.
Waxay leedahay raalli baan ka ahay, khaladna way Laakiin yaa ila arkay talow?
Dharag baa la yidhi.
Inta ila aragtay commentiga kusoo qorto. Islaanta ilaa xaaladaas ay gacmaha la soo laacaysaa gabadhii dhanay madasha ay ku hor ceebaysay walle waaya.
War xumaanta ma geydaan, war idima quudno. Waxaan u dulqaadanaya wallaahi oo ninkaas u aamusnaa waxay ahayd shas magaaladii mar hadday tahay nabadda lagu yaqaanay, kalsoonida lagu yaqaanay.
Allah, waxay tiri toore almacnoo toore caloosha laygama gelin, waxba layma yeelin, gurigaygii baan joogaa. Laakiin bay tiri sharaftaydii baa dhulka lala galay. Taas way wada ogsoonay in fanaanada laga qaldamay oo sharafteedii iyo sumcadeedii dhulka lala galay. Marka waxaan leenahay waa waxaan waa adduunya, wax kasta ood ku arkaysaa wallahi. Wararkii ugu doorka roonaa ee, maxaa la dhahdaa, wiigan ka dhacayay social media waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo loogu dhawaaqay calan. Sidoo kale dadyow waxaa jira kasoo horjeeda in SSC Khaatumo calan qaadato.
sida muuqaalkan oo kale.
Calanka SSC Khaatumo oo la isla la bedeli maayo, Dhulbaanta yeeli maayo, Warsangelina awooddaas uu kusoo dhacsado in
Macna waxay leeyihiin calankan markii la sameynayay SSC Khaatumo loo sameynayay lagama fiirsanay. Almacna markii calanka la sameynayo ujeedaa loo sameeyaa ama waa laga fiirsadaa. Waxay leeyihiin dadyowga commentiga kasoo bixiyay ama muuqaalada soo duubay, anagu calankan de umaba aqoonsaninba SSC Khaatumo ayna qaadato.
Horta qofka
Calanka fiican ha soo sameeyaano.
Cadow horta.
Degdeg inaga daaye. Degdeg baa idinka muuqday, degdeg inaga daaye.
Dhulbaanta Warsangeli Labadooda
Yaa laygu dur, hebel ha laygu dur, ana intaa ha laygu dur, ana faras ha laygu dur.
Almacnow isku soo duuduub wuxuu ka hadlayaa ha laga fiirsado calanka lasoo dhejinayo, loo soo daagayo dowladda, waayo dowlad kastaaba calan iyo lacag iyo wax kasta u gooniya ayay samaysataa markay gooni u istaagayso. Laakiin wuxuu leeyahay daawadahani ama maxaa la yidhahdaa ninka fikirkiisa kasoo dhiibtay, SSC Khaatumo maadaama ay tiri waddan baanahay, ha samaysato calan laga fiirsaday oo u raagi kara dhowr sane, dhowrka sane ee soo socda. Inagu maynaan oran, laakiin dadyow ayaa falcelintaa kasoo bixiyay. La soco muuqaalka muuqaalkan xiga.
Oo number one gobolka Bari baa.
Marka waxaa idiin wadaa mar laga cabanayo madaxweynaha xilka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ka cabanayaan shacabkii Somaliland, kaas oo Somaliland ayaamihii ugu dambeysay ay kusoo badanayeen dilalku. Ilaahay ay naga badbaadiye. Daahagaas oo ka cabanaya oo ka codsanaya madaxweyne Muuse Biixi inuu xilka mar labaad kusoo noqdo ama wadankan si uu u garab qabto madaxweynaha hadda xilka haya. Bal isagana weedhiisii la dhegeysta.
Ilaahay baa Jamhuuriyadda Somaliland baa la hadlayaa Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, anigu ku baan sheegaya halkii
Waxaa tahay geesi, waxaa tahay libaax, anaa qiraya ninka waxaa soo
waxaa tahay libaax, anaa qiraya ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dowladda laga haysta ee taa caga haysta tobanlaab mid ka daran haysta.
laga haysta haysta tubaalaha Maanta halkaaga iyo meel ka
ay haysatay
Wuxuu leeyahay Daahagaas, maanta waxaan maraynaa madaxweyne goob aada uga xun, maadaama adiga lagu dhaliili jiray. Wallaahi runta marka laysku sheego, madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi maxaa dhaliila, maxaa eedeyma, wax kasta waa lagu oran jiray, welibana dalka iyo dibadiisaba waa laga soo caayi jiray. Laakiin maanta waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, dowladdani waxay u baahan tahay gacan qabad, inaad gacan qabato oo maxaa la yidhaha waayo aragnimadaadii iyo khibradaadii aad kula shaqayso ayay mudan tahay, waayo madaxweyne kastaaba waxa weeyaan lexjecla ayaa kaga jirta waddankiisa.
Intaa hadhay
Ujeedo adigoo kursiga haystaad kaba dhaadhacday.
La socotana ma wanaagsan.
Odiga halkaa ka maray.
Madaxweyne ninkaa la shaqay.
Wallaahi inaanay aaminsanayn baa qaar baa ka dhaadhicin weeyey madaxweynihii uu aqbalay doorashada.
Sidii lagaa yeelo wallahi Aakhiradaada iyo waxaan Intaa jirta in lagu
Muuse aqbalay kama wada. Odiga halkaa uga baxay, haddana beertaada ku aqbaalaadoo laga barqaati ku furay intaa lagu hadalhaya lagu maagay.
Haddana waxaan soo qabtay Daahagaas oo u soo jawaabay mid ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, Sheekh Shabcaan, oo maalin dhaweyto ka cadhooday gacanqaadka uu sameeyey Daahagaas uu ku sameeyey inanta loo yaqaano fanaanada Kiin Jaamac, kaas uu ku raaligelinayay kelmadihii kasoo yeedhay hadaladiisii. Haddaba jawaabka sidan ayuu u dhacayay.
Dhukashadeeda sidaad u arkaysa, waxaad walaalkaagii wasiirka ahay dunida xaday u arki weyd. Weligaa ma ka hadashay oo ma tiri waxbaa la xaday oo mushaharkiisaa foqeya u jaray? Sheekhii lahaa nacaayi ee yidhi dad nolosha ka dhacay ee baabaay Shabcaan. Horta Shabcaanow, waa runtaa.
Mid kastaba
Ilaahay ay dambi dhaaf, xaal dembi baan galay. Ina baan muxrimaan aan lahayn baan madaxa ka dhukada. Hadday daacad kaa tahay waad mahadsantahay sheekh, Ilaahay kaa jisayso. Aniguna Ilaahay baan weydiistay dadka cafiya.
Qof aanad muxram ahayn inaad horta Waa qalad weeyaan, laakiin
Laakiin adiga mid baan kuu sheegaya. Midda kale, sodiga shalay Al-Shabaab tahay adigu ee lagu weriyan lagu xiray, adigu cid la baabi'iyo iyo ciilqabkaaga aad lahayd in guri lagu gubay hedo lagu xidho, saasaa kaa sara. Anigu adiga waxba kugu sii dheeramaan, waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay wixii aad nagu sheegtay inaanaan ahayn Ilaahay baanu maragashan. Ilaahu waxa uu nagu sheegay ee nolosha ka dhacay ee sakhraamiinta ee aan nolosha macna ku lahayn Ilaahu ma
Meesha waa laisku soo jawaabayaa. Marka muuqaalada caawa xiisay leeyihiin, waa waxyaabihii ugu saameynta badnaa baan eegay TikToka.
Marka badaawasho wacan wanaagsan muuqaalka ku xiga. Asxaabay, waan wada ogsoonayn maalin dhaweyto inay kasoo degtay fanaanada Kiin Jaamac magaalada Hargeysa. Haddaba markii loo sameeyey soo dhaweymo fara badan, sidoo kale loo sameeyey madal qurux badan, waxaa lagu casumay mid kamid ah aroosyada lagu dhigayay magaalada Hargeysa, kaasay kasoo wada qayb galeen dhammaanba fanaaniinta reer Hargeysa. Haddaba heestan waxaa lagu maamuusay inantan iyo barta ay kasoo jeedo, heesihii ayaa loo shiday. Bal markaa daawasho wacan wanaagsan. Meeshaasaa loo kala xidhay, heestii ayaa loo shiday. Marka waxay noqotay dee maadaama showna ku qabsanayso fanaaniintii iyo madashii loo qurxiyey, ayna si fiican u qabsoontay. Wuxuu noqday muuqaalkaasina muuqaal magaalada oo dhan qabsada. Muuqaalka ku xiga sidoo kale, asxaabay, waxaan idiin wadaa Qadan Qaran iyo Ayaan Halgan oo lagu ogaa inay dhexdooda xurgufi dhex taalo. Dhammaanba barnaamijkii waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagu soo gabagabeeyey in labadii dumar la isku keeno, la heshiisiiyo. Madashaasna waxaa ka qayb qaatay agaasimaha madaxtooyada Somaliland ee Muniir. Haddaba bal daawasho wacan wanaagsan. Already labadii dumara waa la isku keenay, waxa laga dhex shaqeeyaba heshiis ayaa dhexdoodii la dhigay. Waxaan eegi doonaa muuqaalkan ku xiga ee maxaa la yidhahdaa Safwaan Halac iyo showgiisii magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hiddo Dhowr, sida uu u qabsoomay. Daawasho wacan wanaagsan. Darano dibidhal, waxaan idiin wadaa showgii showyada Hiddo Dhowr. Waxaa ka dhacay xalayto showgii ee Safwaan Halac loogu qabanayay, bal isagana daawasho wacan wanaagsan. Showga waxaa kasoo qayb galay dhammaan fanaaniinta Somaliland, haddii ay tahay dumar, haddii ay tahay wiilal iyo haddii ay tahayba dadyowga qaaciga tuma iyo shacabkii Somaliland meesha aan ka marnayn. Showga aad baa loo soo buuxiyey.
Quraan murtida ku habaa, quraan murtida ku habaa. Hablaha quraan anigu ka helaa, hablaha quraan heelanaho. Fanaan qurux baanu hawlgalayo, hablaha quraan murtida ku habaa, quraan murtida ku habaa.
Showgaasi wuxuu u qabsoomay sidii uga cajibsanayd ama sidii loogu talagalay si ka qurux badan. Haddaba asxaabe, waxaan idin geynayaa caawa waxaa show ku qabsan doontaa Ugbaad Aragsan ayaa show ku qabsan doonta magaaladii Muqdisho ahayd.